Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar ku baaqaya xabajoojin ka dhaqan gasha waddanka Suudaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo la filayo inay bilaato gudaha toddobaadkani. Ansixinta qaraarkan ayaa yimid kadib markii uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka digay in masiibada bini'aadantinimo ee ka jirta Suudaan ay gaadhay heer aad u baaxad weyn oo wax ka qabashadeedu aanay sahlanayn. Ku-xigeenka danjiraha Britain ee Qaramada Midoobay oo uu xafiiskiisu soo diyaariyey qaraarkan ayaa waxa uu sheegay in golaha ammaanku qaraarkani fariin cad oo adag ugu diray milatariga Suudaan iyo xoogaga RSF ee ka jira gudaha waddankaasi, kuwaas oo laga dalbaday inay si degdega xabadda u joojiyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kala badh shacabka Suudaan oo ah 25 milyan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo. 10 milyan oo ka mid ah ayaanan wakhtigani haysanin cunto. Suudaan ayaa hadda ah dalka ugu barakaca badan dunida. 6.3 bilyan oo ruux ayaa lagu qasbay inay barakacaan. 1.7 milyan waxay u qaxeen dalalka dariska, halka 70% goobaha caafimaadka ee ku yaal aagaga dagaalkuna ay guud ahaanba shaqadii ka socotay ay yaraatay. Suudaan waxa weli ka taagan xaalad nabadgelya darro tan iyo markii hoggaanka waddankaasi laga riday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.